Soo edbin jirtay.
Ima soo edbin, laakiin way iga adag tahay, waa iga karti badan.
Waxay ogtahay inaysan TikTok daawan. Mar waxaa dhihi lahayd istaahilay.
Karti badan.
Salaam baa kuu saaray istaahil.
Ma kaliya edbiso,
Waxaa ka qaya codkeena inay garbajika soo dul saartay.
Aniga kama edbin, adna way ku edbin.
Edbisay mana istaahil edbisa, istaahil edbisa.
Maa habeenkaa intay soo kor istaagtay, adigu doqon baa tahay, naagta xuntaa moobeelka isticmaalaysa, adna waa iska soo raacaysa.
Xagebaa soo aada? Allah, ninba alla, nimankii malabkana siiyey ma xasuustaa?
Malab waa malab.
Niman dhulbahantaa baa malabna siiyey. Saa ma sheega.
Ani hadaa qoslo oo ooynaya.
Niman dhulbahantaa baa malab oo malab qaybsanaya oo nimaanay.
Ani malab ma cuno adduunka, malab baa u nacay moogta.
Adigu ku siiye maxay tahay? Ani adigu waa wada soconaa.
Hadda malab ani ma cunay adduunka, malab ilaa hadda malab ma cunaani.
Haye, malabka marka na siinaya ani keligay ma ahayn de, ani adigu waa wada soconay. Soo ku ogaatay malabka nimanka soo siiyeen?
Maya dee, waa lagu sii maahane, shana lagu shuba, laakiin anigu maana weydiisan, adaa weydiistay.
Daano iimaanka beela.
Aniga istaaliya waa joognay meeshii, kadibna waa ti lagaa tuuray.
Mid istaahil la dhaho oo balaaye ah oo musiibo ah baa nala socotay.
Oo naag safar adigu oo airport ka
Niman dhulbahantaa baa intaa u nimaanay oo malab qaybsanaya. Waxay dhahay, Allah, gabdhaha waa gabdha hartiya laandheera ah, ilma adeerayaal soo dhawaada. Malabka dee jidka ku lahaa doqon maa taha, haddii hargab kugu dhaco waa cabi lahayd. Waxaan doqonnimadeeda arka.
Boorso weyn baa la dhexgelaya waxa dareeraha ah. Diyaarad baa intaad handbag soo qaadatay, barfuunka iyo kareemkii iyo maxaa lahaa malabkiiba handbagtii ku ridatay dhabarka. Ma dareeraa loo ogol yahay diyaarad?
Malabkii.
Shaambada waxa dhan.
Malabkii hay soo xasuusin, hay soo xasuusin. Ilaahay iimaankaa kaa qaad mideeka. Walaa ilaahay amarkiisa, walaahi bilaa nimankaa ma hilmaamo. Laba waxa nimankaas malab iyo beer baa ku xasuustaa. Alma xasuustaa ninkii oo naagta Majeerteen may ahay, naagtu qabay, asagaa Dhulbahanta ahaa, naagta Majeerteen bay sama hayn oo beer kala siin jiray.
Waayo, naagta matartaan gabadha Hawiye ahayd, Abgaala ahayd.
Asaga miyaa marka Dhulbahanta ahaa? Asagaa Dhulbahanta ahaa soo maha, beerkana siin jiray. Subax walba waxaa na dhihi jiray beerka usoo xaadira. Mid istaahil la dhaa xaggaa noo geli jiray, iimaankay la adahaa. Haddaa beer doonana waxay leedahay, naayaa nimanku waa idin sirsiranayaan, naayaa nimanku xaggaasi noor gasha, kama shukaansan karno oo kama banaanka kama ka fariisan karno. Hadday wax yar qolka naga weydo waxay leedahay, haa, meeshaan bay rabaan nimanka inayna kula haraan, inay idin shukaansadaan bay rabaan, soo baxa dhayara.
Shukaansi ma aqoon baa aniga ilmo yaraan ahaa.
Ha, anaa aqaana shukaansi.
Anigu taleefanka arka xabadka ka wacajay, xabada haystay baa naag meel ku
Haa, adigu shukaansi mada aqoon, ani bisa shukaansi aqaanay.
Anigu wallahi bila tasabeel ku haysataa meesha marayba lambarkaasaa wici jiray, sabgarayn jiray, qof lagu dhex shalaysanayaan ahaa.
Wallahi inaa ka sheekeynayaa berigii ninka ku qaatay. Nin baa tunka naga saartay istaqnay bas waaye. Afka isku qaba, see afka isugu qabtaa? Ilaahay iima dhalina afka isku qabtee.
Runteeda.
Maalintaha ilaahayba iima dhalin inaa afka isku qabta, ilaahayba iima dhalin.
Waxaa marka meelaha soo marisay jacayl jilaysa.
Adiga jacayl jilaysay?
Hade waa ahaa, haa. Ma xasuusatid?
Madaa jacayl jilayay?
Haa, qofka ma xasuusatid?
Madaa jacayl jilayay? Yaa jacayl siisaa? Hadda Maxamed Goob waa caan.
Abtigeed.
Hadda Maxamed Goob waa caan.
Abtigeed.
Oo Maxamed Cabdi, horta Maxamed Cabdicasiis iyo Cabdullaahi Yeesu way ila degan yihiin, moogtaha?
Istaahil abtigeed ma xasuusatid?
Yaa xasuusaa?
Istaahil abtigeed.
Haa.
Soo anigu meel kasta ku sabgaran jiray meesha adigu Facebook uga ordi jirtay, anigu lambarkaa helo, chance ku helo qof halkaasa ka
Alla, Kanaduu joogaa, moogtahay?
Kanadeeda meesha ka wici jiray.
Naanaga tag, muu jooga marka Canada?
Wuu jooga, naga horeeyey, 2 asbuuc bas uu naga horeeyey.
Ma 2 asbuuc kugu soo xiriirin jiraa? Legend buu ahaaye.
Saa marka u tagay qof ugu horreeya soo xiriiriyaa maxaa qaldan?
Naya, caad baa isku jeclaydeen markaase. Alla, aniga ma xasuusan.
Maxaa dhacay?
Waraa sheeko imka.
Intee noo imaan jiray? Alla, ma xasuusato? Inta xaafadda noo imaan jiray waa Barbar iyo Barbar iyo asaga iyo soo imaan jiray xaafadda iyo Fartuun.
Ya. Hadda Cumar Barbarkan halda meeshaan iska xayeysiiya.
Qalalana qaabka cunaabu asoo abuumaan jiray afka ka buux.
Caisha, ma xasuusataa inuu gurigeena qolkeena ugu inkiraa? Aniga mogta TikTok waa igu inkiraa, naya kuma aqaana buu dhahaa.
Wallaahi.
Wallaahi bilaa talaa kuma aqaan waa hadda ninka.
Midiya waa isku inkiraa, iskuma shido adi qofkan baa qaala labada.
Oo aniga waa aqaana, hadda aniga ku aqaano.
Alla adiga waxaaga waa iskaga bahalkaysantaa miidiyaha, no weji kalaa lagu isticmaalaa, ma fahamtid?
Adu qofka ku yaqaana ma inkire? Ay, haddii lacala media isticmaal lahayd ma inkire qofka ku yaqaan?
Amba way karee waa ima inkirine markuu ila soo hadlay kadib, laakiin damiyadeeda anigu leef ma soo galo.
Wallaahi de.
Laakiin luuqay ka soo hadla inuu igu dayro waqti waa hayro waraa heblaya abtigaad mati. Maxaa ku daawanaysa?
Ya.
Maxaa ku daawanaysa?
200.
Waa yaryihiin weli.
GB baa noqday dee maalintan.
Naa sheer gareeya dheh. Istaahil garba chicken bay taasaa aad daawateen.
Meeshaan kuu soo diray baa ka jooga aboowe. Caisha aa samayna, mid aa samayna, Caisha mid aa samaynayna.
Shopping joog ku jiraa.
Haay, lin shopping, weli lin shopping aa aqaan. Naa istaahishii baa joog, alla istaahishii baa joog.
Been bay ilaahay u sheeg. Maxaa ku qoran?
Wallaahi bilaa iyadii baa joogta. Yaa usoo sheergareeyey?
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Oo miya i daawataa?
Maxaa ku qoran? Istaahil ku edbinaysa marka waa loo sheer.
Waa loo sheergareeya. Siciid indhana muxuu ahaa? Siciid Candho. Maa qof Siciid Candho ugu qorantahay? Siciid Candho maxay tahay? Nin miya candho leh?
Ma istaahil baa u
Naayaa istaahishi waa loo sheergareeya.
Maxaa ku qoran?
Magaceeda oo inaayaheeda ugu qoran.
Ah, cilmi baa ugu qoran.
Haa, oo satida magaca waa iska bedela, waa naca garbajika baa magaca u dhaca magaca.
Cilmigaa ku qoranto.
Ya.
Cilmigaa ku qoranto. Waxay been aa sheegtay iyadaa kaa saxaysaba been.
Caisho, ilaahay ka baq. Istaahil halkaasi ku keentay intay guriga kaasoo kaxaysay. Wallaahi bilaa talaa taariikhdaada one by one baa uga sheekeynaya. Adna ka sheekee weliba haddaa rabtid anigaa saa weliba.
Istaahil iyo adiga waa idinka yaraade ani.
Waana ka yaraa.
Haa, ma fahamtay?
Hoogado bo'ayo. Istaaqfur.
6 sano 7 sano iga weyneydeen, ma fahamtay? An markaa soo tahay.
Maanaa aniga iga yarayd?
Anigu 14 baa jiray.
14?
Haa, ma fahamtay?
Naya mada 14 jiray?
Anaa jiray 14.
Naya mada 14 jiray?
Haddaas.
Wallahi waa qaylinaya.
Haddaan waa ku qasbayneedeen idinkuna 19 20-aa jireen. Waa i qaadeen, waa sax. Adigo imaba qaadin bu adigo iga qabta istaahil iga qaatay.
Alla hoogayo bo'aye. Nin waxay soo magac bay soo qoraysaa. Kii magaciisa soo qoray. Salma caloosha qari. Waryahay, ana calool ma lihi. Calooshaydaaba inacsiiseen iga tagay TBJ qaaxa Allah idinku ridee. Nayaa ka war, waxay rabaa inaa maalin walba gaajo isku dilo.
Fiiri, aniga inaa istaahil xushmeeyo waa aragtay, inaa qadariyo waa aragtay. Xitaa maalinkii fiiri fiiri.
Lifeka repost dhaha, share gareeya, like saara. Maxaa idinka khaldan? Like gareeya, xitaa like ma ujeedee.
Fiiri, maalinka xitaa inagu xanaaqday ee qaylisay, anigu iska qosleeya waa aragtay.
Maalintee?
Maalintii xanaaqday.
Maalin bay xanaaqday? Weligeed maalin walba nagu xanaaqi jidhay.
Ma xanaaqina maalintay si fiican.
Maalin aysa istaahil nagu xanaaqin oo na garaacin ma jirtabe ya.
Jirtay adaa moobeelka isticmaashay. Inaa meesha waxay u joogtaa moobeelka isticmaashay ku dhehaysay.
Ala adiga ninkii.
Maalinkaas oo anigu waa qoslayo, iska qoslaya ma.
Laylu soo dhawo. Alla istaa Caasha, Caasha.
Doqon baa tahay, iska qoslaysaa wax kasta haddii lagu dhaho.
Fiiri, fiiri, Caisha, Caisho, Caisha, ma xasuustaa nimanka casiirkana siin jiray markaa Khartuum joognay? Ninkii oo awrtablaha ah, awrtabla soo mahayn? Ninka awrtablaha gurigiisa imaan jirnay casiirka galabtii. Alla maxaa nolol naa horta maanaa soo tahriibin, soo ma ogid?
Dadka waa.
Naaya, ma ninkii fanaxda lahaayo caddaa oo buurnaa oo galabtii marka aa galabtii markaan na dhihi jiray soo baxa oo ila moogta Khartuum kulayl bay ahayd, soo ma ahayn? Naawa, naaya, waa beenta. Ma xasuusatid?
Been baa Ilaahay u sheegtay lagugu qaad. Weliga baana ka bixinba guriga. Laba beri baanba joognay bay jaakadaha iyo waxaas lagu keenaayo.
Haye, laakiin galab kasta nin oo ninka awrtablaha oo guriga iska lahaana oo dhihi jiray markii
Maana bixi Maya, maya, ayadaa soo qoraysa dhow hoos kusoo qoraysa.
Wallaahi bilaa tallaahi.
Maba Khartuum weligay banaanka maana istaagin. Abti ka adeer ka baqayna, adeerkayaa joogay.
Adeerkee ka baqane?
Adeerkay sultan soo wacaayay.
Meesha kaliya xorriyad ku helnama Khartuum bay ahayd. Jubbo wey meeshaa baqi jirnay. Meeshaa baqi jirnay oo dadka ka cabsan jirnay oo luqluqyada.
Maya, Khartuun maana bixin. Alaba tan walaahi war maskaxdeeda ma joogto.
Salaan sare. Ala Salmo, xasuustaada waa beela wallaahi. Wallaahi bila istaahil baa soo qoraysaa. Naayaa, ma ninka awrtablaha ahaa oo guriga oo guriga naayaa haddee intaa gurigiisa Naayaa, galabtii markay maqribka ay tahay intuuna dhihi jiray soo baxa naayaara, magaalada ayna soo wareejinaya oo casiirka iyo waxa macmacaanka noo soo gadi jiray oo dhihi jiray gabdhahan waa gabdho reer Mudug ah.
Oo casiir caadi ah, cabitaan iyo. Naya 200.
Ma xasuusatid?
Ama halkaa markuu soo baxo kule
Oo weliba annaga lacag aanan bixin jirin weligeed.
Dhulbahantu ahaaye.
Dhulbaanta.
Iyo Ciise Maxamuud laba nin baa meesha wada haystay.
Dhulbaantaha Jubba uga soo tagna, nimanka dhulbaantaha Jubbayaal baa uga soo tagna.
Ilaaha kaa cafiyo. Khartuum bay ahayd meesha ugu tagnay bay ahayd nimankana soo wacay meesha.
Beentaa wey. Nimanka malabkana siiyey.
Naya, Khartuum Hawiyaa ku waday naclad yahay.
Maanaa Khartuum Hawiye wadaa.
Ninkii madoob.
Naaya, maanaa wala xataa magaciisa Facebookiisa xataa istaahil magaciisa soo qor.
Jubba nin Hawiyaa ma ahayn?
Maanaa nin Hawiye waday.
Haa, ninka maya.
Wallahi inaan is arkin nin Hawiye ah, beenta iska
Maya, wiilka wax loogu xerxereynaya madoobaa Jubbo. Marka wiilka oo dhulbahantay gabadha ay Hawiyahaas qabeen maqaaxidooda.
Ma Hawiyu ahaa? Yaa Hawiye ahaa?
Wiilkana wax loo xerxereynaya.
Muxuu ku xareeyaa?
Sheeko oo cidna kuma wadin oo dukaanka.
Aniga ninka Khartuum aa gurigiisa joognay nin awrtablaabu ahaa. Ka Jubba aa gurigiisa joognay nin dhulbahantaabu ahaa. Haye, xagee ku artay Hawiye?
Maya, laba wiil besa wax daarada ahaa. Wiilka Ciise Maxamed, wiilka dhulbahantaa Khartuum bay ahaayeen. Wiilka balaarnaabuuna ahaa wiilkaas.
Style baa soo qoraysa.
Lambarkiisa aan haysanay oo caadi marka Uganda joogna wada xiriireynay ilaa Uganda ilaa meesha aan ku tagno. Kadibna wiilka adeerkay aniga jaamacadda meesha ka dhiganayay Jubba markaa joogno waatuu yiri gabdhahana ii soo xerogeli oo gabdhahan ka qaadanaya lacagta, adigana adeer garaadsan kugu diraya. Wuxuuna rabay inuu reebo. Markii dambe waxaan ku yidhi haya.
Maaduu raba inuu ku reebto?
Hay sug adeer dee mid adeerkay haye baan ku niri. Marka Khartuum soo galayna wataan wiilashina waday aan toos ugu tagna, asna aan taleefka dansanay sheeko alo, laakiin inuu i celiyay hadduu ii sheegay garawaan ku arkay moogta adeer inaan ku celiyaa rabay buu yiri.
Anaga dhan baa la rabay in la ceriyo Jubba markaa soo dhaafnay dadkuna daayeen.
Gabdhaha kale waa diri lahaa buu yiri, dadku diraa jaamacadda meeshu ka dhiganayay. Gabdhaha kale waa iska diri lahaa buu yiri hadday dhahaana dir ma fahamtay lacagaha ka qaadan.
Hadda anagoo dhan baa dhuumanaynay, adi keliya miyaa dhuumanayay?
Maya, waxaan ka hadlayaa micnihii adeer, ma fahamtay? Micnihii dadka Soomaaliya la soo hadlaya naagta meesha ku qabo celi.
Okay. Naya, anigu ma arkin ninkaas.
Haddan Garow ku arkay moogta inta dhowta aan tegey. Markaasuu adeer walaahi waxaa rabay buu yiri intaan ku qabto oo ku garaaco oo baasaboorkaaga waa wadatahay tigid kuu jaro inaan Garow kaa diro, naagahan kalena inaan lacagta ilaa Uganda ilaa anigu niman baa kasoo bixinay aniga kama bixinay ma weydiiyeen.
Ma Garow waa ku aragtay?
Hadda Garow degan yahay, jaamacaddu soo dhameeyey, gabar buu qaay Garow ku qabaa degan yahay. Lacagtaan ka qaadan lahaa wiy naagaha waana diri lahaa wiy gabdhihii kale kula socday. Lacagtana waa idhaafisay adigana waa inaan ku badbaadiyaa rabay.
Naa inuu meesha kugu juqjuqaystuu rabay. Inuu meesha kugu juqjuqaystuu rabay. Dhaqdhaq badanaa inaa ku diro kulahaa nimanka oo Khartuum jooga anaga xitaa wallahi, laakiin nasab buu ahaa ninka awrtablaha ah.
Bala ku juqjuqatan hoosta laga gala.
Wallahi magac buu lahaa xitaa istaahil.
Waa adeer
Horta istaahil ma ogtihiin? Horta istaahil soo ma ogid, waxba kama dhumaan.
Naa qofka magaciisa u dhig.
Naa istaahil.
Waxaa sheegtaa cilmi dheh.
Cilmi maya, istaahil baa dhahaya wallahi, magacyadaa nacday anugu lama nacine.
Naagtan waa naag waalan. Keen soo dhaweyn.
Dhegeyso Casha, Casha dhegeyso. Wallaahi oo bilaa oo talaa been ma kuu sheegayo. Ducaale wakaa istaahil hal qofa kama dhumo, hal qof ah.
Soo qabsa dheh. Soo qabo.
Waa naagta.
Soo qabo ducaalahan waa xashaysaan fahmi waaye.
Naa istaahil ma qabsato meelaha sugu kobantiga joogaysaa era.
Hadda lama maqlayo, soo qabso, wejigeedu ma saarneen.
Ducaale wakaasa wallaahi nasab iyo bar buu ahaa, nasab iyo bar. Caysha adigu Caysha waxa ahayd Adoo Casha bombala bombala u ekayd waagaas, doqon doqon camal.
Ani maskaxdayda baa wax. Ana miskiin yar baby baa ahaa hadda anaa baa idin
Maadaa baby ahaa? Maadaa baby ahaa?
Ina baby Yar la dhaqaaleynayo la ilaalinayo inaa ahaa qarshe ku jiro.
Bombala bombala camal wallaahi.
Odayga Ciise Maxamed xitaa waa dhalay buu igu soo kaxeeyey meesha marani. Adeer anaa waa dhalay buu odayga islaantiisa nala socday iyo caruurtiisa adeerka u ahaa, ma xasuusatid?
Naayaa Ducaale haddaa xasuusan weyse qofaa xasuusanaysa maba jirtaba.
Ducaalaa lahaa.
Naayaa Ducaaliya intaa Khartuum gurigiisa joogi jirnay oo cuntada cuni jirnay oo casiirkana siin jiray oo banaanka loo Ma aha Dhulbahanta naayaa, awrtablu ahaa, reer Mudug dhalay buu ahaa.
waa wiilka Dhulbahantee.
Nin kale miyaa qiimahaaga saa u garan lahaa? Reer Mudug basaa qiimaha.
Soo qornay Reer Mudug leen anaa reer Mudug balaayo nooga dhigan.
Wallaahi bilaa talaa Awrtabla reer Mudug uu ahaa oo laandheer ah weliba oo nasab ah buu ahaa. Facebook xitaa iga soo xiriirin jiray waagii dambe. Ma aqaan hadda dad Ducaalo
Yuu ahaa dheh, hoos kusoo qornay.
Ya.
Yuu ahaa dheh ninka jooga.
Ducaale haddaa ku qora waa helayaa. Wallaahi been lahaa qurxlow waa ugu caddaa suu ekaaba xasuustaa. Carruurta istaahil been ha dhahdo. Waxba ma hilmaamanaaya hadda xasuusta baa isoo laabatay.
Wax cad meesha ma jooganayo.
Lifeka badan baa xasuusta iga dhumiya. Hadda lifeka waa iska daaya. Lifekii badnaaba xasuusta iga dhumiyey. Wallaahi bilaa talaa nin qiimaheena yaqaana buu ahaa. Ha dhicin, ha jabin. Caasha Adee dhibaato ku haysta.
Maya, wiilkaa fiiri. Ahaanba u xasuusan.
Adee dhibaato ku haysta, boombala boombala ahayd.
Ma horta dhegeyso.
Bilaadan maad ahayd nala socdaa.
Hadda fiiri, ani bombalayna ahaa anaaba oga, sababta anigu ugaana marka joogo waa iska jiifay, waxaan kula casiira iska cabi jiray, waa iska cuni jiray, aniga dhama bombala ahaa, waa sax ma
Sax dee inaa bombala ahayd anaa kuwade.
Horta adiga maada wada adiga isku keenabay.
Horta baa laakiin maxaa la dabeecad xumaa ii sheeg.
Istaahil oo u qarsanaha naagtaas suuliyada isku soo xiraysay, aniga waxaa leedahay anaa ku waday, aniga ay dhihin waan ku
Horta istaahil waa inaa taashka u saarno. Wallahi ani istaahil waxaan rabaa insha Allah marka ii kala kacdo inaa istaahil si dahaba u gado. Waayo dabeecadayda qofka keliya oo igu jecel, qofka kugu jecel dabeecadaada waa qof nasar nasab dhalaya. Waxaa samayn jira dabeecad, waa dabeecad xumaa. Dabeecadayda intay ilowdo dadkayda iga sasabi jirtay, qofkaas dagaalamayda iga sasabi jirtay.
Maya de iyadoo dabeecad ku leedahay runta kuu sheegi jirta.
Ma ima sheegi jirin.
Soo adiga ku xanaaqay, soo adiga ku xanaaqay.
Wallahi weliga kuma xanaaqaystaan, weliga iskuma taagin.
Naayaa maalintii
Qofkaas dagaalayda iga sasabi jirtay, iska daaya.
Maalinka xuduudka ashuuriga isku soo xiraysay.
Manaa suuli isku soo xiray.
Maxaa dhacay? Hal kala yaaco sotili bas marka laga degto.
Ya.
Hal kala yaaco bas marka laga degto sotili yiri.
Xuduudkee?
Marka ugaana kasoo baxnay habeenkii bas marka kasoo raacday subaxdii salaada subax marka kusoo aadisnay meesha cunta askarta joogtay.
Haye.
Oo xuduudka ahayd inta suuli gashay tooskaaga u socotay, suuli baa gashay, qofa meel aadaalay haddaa isla socotaa Haa, markii dambe lagu soo doonaa.
Maanaa suuli isku soo xiray? Meelaana ku haray naagta xitaa saxaraha looga tegay ba ahaa oo ay cirro ku xanaaqday. Waryaa gabadha maxaa uga soo tagta eriguweed iyo eriguweed ku dhala soo dhahaa naanagu ma naagta anagu maanaa naagta dilay.
Xagee?
Ciro Maraykan buu ku joogaa. Sootu heblaayo ah wada naqaanuu guursada, laba gabdhood bay u dhashay.
May tii waa naqaanaa magaceeda.
Maraykan Maraykan buu aadaa.
Asaga xagee ku dambeeya mise buu ku tegey Afriku aaday, xagad ku aaday?
Muxuu aadaya? Dadku sota yaacaya 2022-kii iyo 23-kii iyo xagee ku maqnayd? Dadku wada yaacayeen, haa, wada yaacayeen.
Baasaboor ku
Cir Maraykan buu ku raaxaysanaya.
Tahriib mise Baasaboorkay ku baxaan dadka Yurub ka baxayay.
Ma aqaan de wuxuu ku tegay. Laakiin dadkii haa dadkii dadkii markaa galay, laakiin walaalay ma aqaan hadda sharci ma aqaan inuu helo in kale.
Kan yaraa meel dhexe lagu tagaa kadib
Cere habeen baa waxaa iga tagteen inta baabuurka inta la dhahay baabuurka hala riixo baa meel iga tagteen. Saa ha dhowto gaarigii aanan saarnayn bay istaahil aragta alla ka war habeenka hadduu bahal cuni lahaa. Markaasay ku tiri, waryaa gabadhii aaway? Isu yiri ma garanayo meelay jirto. Ma xasuusatid adigu dee bomba horta bini'aadan miyaa
Seexan jiray be. Aniga ani seexan jiray idinkoo sheekeenaya.
Horta bini'aadan miyaa isu qabtaa Caisho? Caisho hadda bini'aadan noqotaa marka hoo ma hadda dhowba bini'aadan u ekaata walaa berigaa bini'aadan maad ahayn.
Maya, anigu markii anigu waa iska seexdaaba dug, ani kalsooni baa qabay dee, dadkay la socdaan ku kalsooni qabay, kalsooni fiiri, wax oo dhibaato ah runta marka laga hadlo, wax laga walwalo, wax baqdina, wax dhibaata midna maana arag, ma fahmi? So qofku wuxuu la walwalo ama la seexan waayo la baalkeeyo ma jirtaba. Marka saagaa tureedku waata maanta dhagaaraha saaranta marka ka degtid waaba seexan jira anigu haarara meesha igu hurda macaaneed bay meesha ka sheekeena sama looga degtay istaaliyo wiilashii ma sheekeynaya dhac anuu aba gashtaaba horaa ka seexanay.
Wallaahi bilaa talaa qiso waa soo mara, laakiin aniga maba ka sheekeeyo.
Samak. Hun ma maxay magac naagta anti samak dibay ugu noqotay.
Saaxib bela Caisho mayda tusaa? Sug sug sug, mayda tusaa? Hadhowtay kusoo raadinayaan ayaa nooga sheekee. Mayda tusaa amsahaaba isu qorin.
Habarteed bay ka tahay.
Waa dilaacsan yahay surweelkaagu. Oo xagee ku aragtay? Maya waraane dad baa ag fadhiya dadka ayaa ha.
Mid oo leef kula soo qabsanayay oo asnaan la socday magaciisa.
Kee? Kee?
Kii dheeraa.
Kee dheeraa?
Nin dheeroo dhulmaantaayo ka fuuli jiray qaybta kore gaariga.
Middeena ama hanad.
Hanad ma no dadka magacyadooda waa ilaa.
Nayaama hanad baa Dhulbahantaa leel ka soo ahaaye. Hanadka waalan TikTok isla joognaa, hadda uu iga xaraabaystaa.
Alla.
Uu arkaba waa inuu iga shactiraysto. Ma hanad baa Dhulbahantaa hanan la kasoo ahaaye.
Dadku ba adag ku jiraan.
Horta laakiin waa way bombalo bombalo ugu ekay dadkii xataa qabiiladooda kala aqoon.
Naagta kugu dhig badnaa bay ahayd. Maanta cira ninka uu dilaayay, naagta shablaanta ku dhufatay bay ahayd. Adiga dhan waa wada fadhideen. Intii lagu heshiiyey ninka la iskugu tago baa ka baxdeen balanta.
Ninkee isugu tagnaa?
Ninkii weynaa, cadnaan buurnaa.